Assalaamu calaykum. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed, weliba si gaar ah dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu bedeli doonaa aragtidooda, wuxuuna jeclaysiin doonaa waddankooda, wuxuuna ka badbaadin doonaa in ay naftooda khatar u geliyaan ayagoo doonayo wax ay ku noolaadaan. Dabcan, intaan u gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe dhahto si ay ku soo gaaraan muuqaalada aan mar walba halkan soo gelino. Like-tii share-tan aadan ka hilmaamin, aadna u share garaysid dhammaan asxaabtaada. Waxaad wax yar ila daawataa muuqaalkan.
Shaqo waa haysanaa, beeraan haysanaa, xoolaan haysanaa, baddaan haysanaa, macdan baan haysanaa. Waxa waddanka aan haysano aan isbarano. Waxaan oolinayaan isku mashquulin waa siyaasad gumaysi uu wato. Waxaan gumaysi baa nagu kala mashquuliyey oo barta wixii ahaa waddanka ahaa barta. Xoog ma aha, waxbarasho ayay u baahan yihiin.
Dabcan, shaqo waan haysannaa, beere ayaan haysannaa, bad ayaan haysannaa, xoolo ayaan haysannaa, macaadin ayaan haysannaa iyo khayraad aad u fara badan. Haddana waxaan kaalmaha koowaad kaga jirnaa ummadaha dunida ugu faqiirsan. Haddaba maxay tahay sababta, ama waa maxay sababta? Sababtu waa in aan nahay ummad aan ku qanacsanayn waddankooda, in aan nahay ummad aan lahayn wax hal abuur ah. Haddaad hal abuur leedahay, kama fikiri lahayn inaad waddan kala tagto. Waxaad ku fikiri lahayd inaad la timaado hal abuur iyo fikrado kuwaas oo anfacaya dalkaaga, adigana kaa badbaadinayo in aad bohlo ku dhacdo, kaa badbaadinayo in nin facaa dal u dhistay inaad tagtid, aad mar walba ka barisid inuu sharci ku siiyo, aad ka barisid inuu waxay ahayd mar walba uu ku oggolaado in aad muwaadin asaga u noqoto.
Annaga qabiilkanagu waxaa weeye shaqaale, qabiilkanagu waxaa weeye ardo, qabiilkanagu waxaa weeye dhalinyaro. Qabiilkayagu waxaa weeye beeraley, qabiilkayagu waxaa weeye reer miyi, qabiilkayagu waxaa weeye Soomaalinimo.
Dhalinyaro, waddankan annaga ayaa leh. Dadka laga rabay in ay dhisaan waa annaga. Waxaana ku dhisi karnaa inaan waddankeenna ku qanacno, lana imaano fikrado wax ku soo siyaadin karo, kana qayb qaadan karo horumarka iyo barwaaqada dalkeenna.